Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Habeenkii xalay ahaa si fiican ayaa la isku miray. Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan dagaalka u dhaxeeya ee Bariga Dhexe ka socda, xalay si fiican ayaa laysku kufsaday, laysku xasuuqay. Dagaalku xalay ayuuba ugu kululaa. Maraykanka iyo Israa'iil weerar waxay ku qaadeen kaydka shidaalka ee Iiraan ay leedahay, kuna yaala duleedka Tahraan. Dukum daakum ayaa laga dhigay. Daqiiqado kama soo wareegin, Iiraan ayagana waxay gantaallo ku qaraaceen magaalo xeebeedka dekadaale Xayfa, ayadana agteeda kaalin weyn oo shidaal oo ku taalay oo ay lahaayeen Israa'iil, ayadana dukum daakum ayay ka dhigeen. Sidoo kale arrin kale oo la yaab leh ayaa soo baxay, iyadoo habeenkii xalay ahaa Trump uu aaday askartii Iiraan ay ka dishay meydkoodii laga soo dejiyey America. Uu xalay diyaaradda intuu u qaatay meeshii askarta la keenayo America kamida, uu ka qaybgelahaya aaskoodii iyo meydkii uu ka hortegahayay. Arrin kale ayaa soo baxday. Iiraan waxay sheegeen inay askar nool oo Maraykanku uu leeyahay ay qabteen, gacantana ay ku hayaan, laakiin wax faahfaahina kama aysan bixinin oo ma aysan dhihin askarta meeshaasaan ku qabanay, tirsigoodu intaa weeye, wax kale maysa sheegin. Laakiin waxay sheegeen inay askar Amerikaana ay qabteen, noloshana ay ku hayaan. Sidaas waxaa dhahay la taliyaha qaranka ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Arjani. Ninkaasaa sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan haynaa askar." Waana la arkahayay askar lasoo bandhigahayo oo aad moodo inay markab yar lagu qabtay iyo doon waxay garan waxaa lagu qabtay maalmo hore, laakiin dadku oma aysa qaadanin run. Laakiin arrinkaas wuyse soo taray, waana run baa laleeyahay. TV-ga loo yaqaano TRT ee Turkigu uu iska leeyahay ayaa xitaa soo bandhigay oo sheegay, wuxuu sheegay askar inay qabteen ciidamada Iiraan ee kacaanka, noloshana ku askartuna ay tahay Maraykan. Hagaag. Sidoo kale Carabtii ayadana duqayntii waxaa weeye loo ballan qaaday in laga daynayo, lagama daynin, waa la duqeeyey xalay. Kuwait ayadana dhulka ayaa la dhigay oo kaalimo shidaal oo ayagana waaweyn, ayaga iyo Baxraynba waa la galay. Sacuudiga laftiisa waxbaa lagu tuuray, inkastoo sidii hore aysa ahayn. Xaaladda Bariga Dhexe aad ayay usii kharibnaanaysaa. Trump oo sheegay inaysan waxba oola hadhin Iiraan, balse ay ka guul gaari laayihiin, dagaalkoodu uu sii adkaanayaba. Haddii askartaas Amerikaanka lasoo bandhigo ay run noqoto oo waxaa weeye qoladan Iiraan ay ka soo qaadaan muuqaalo raggaas oo caadi usoo bandhigaan, de dagaalku sidan waa kasii kululaan baa laleeyaho. Trump baaba lagu kici hayaaba oo xaalad ku xumaani, isagooba xalay askar xabaalahay. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag. Habeenkii xalay ahaa waa la ismaray, dagaal kulul ayaa dhacay. Caasimadda Tahraan duleedkeeda kayd weyn oo shidaal oo ku yaalay oo ay iska lahaayeen ciidamada kacaanka Iiraan ama dalka Iiraanba, kaydkii ugu weynaa xalay Maraykanka iyo Israa'iil baa weerar ku qaaday. Halkaas waxaa lala dhacay bambooyin waaweyn, qiiqa iyo uurada ayaa hawada isqabsaday, balaayaa ka dhacday meeshaas. Iiraaniintu halkaa markii uu ka soo gaadhay khasaare aad u weyn, ay ka xanuunsadeen, ayagana isla xilligiiba waxay sameeyeen qaniyo qaniya karojis. Aminkiiba ayagana weerar bay qaadeen. Kaydka shidaalka ee ku yaalla Xayfa Israa'iil yaa iyagana duqeeyeen, ayagana dukum daakum ayay ka dhigeen, sida koodii looga dhiga oo kale ayaa iyagana oga dhiganoo way duqeeyeen. Sidoo kale Xisbullah ayadana duqeyn ayay ku qaadeen xalay gudaha Talabiib iyo Xayfaba, iyagana meelo ayay duqeyn oo dukum daakum ayay iyagana ka dhigeen. Waa layshayaa meesha, waa laysku leeyay, nigta laysku hayaa. Ruux waxaa weeye qof qof naxay ma jiro adeer, layskuma naxayo. Nin walbaba waxa uu goosan karo ayuu goosanaya. Hagaag. Labadaas isduqayn markay isdhaafsadeen oo waxa weeye xalay wax la garan waayey oo wuxuu muxuu baban lugneeda madaxa ugu jirta la dhax yaa xalay Eeraan horta lagu dhufta. Turaabta Ilaahay, qiiqa iyo uurada iyo waxbaa isqabsaday, demi waayey oo la kari waayey. Kaydka shidaalkan laga burburiyey xalay qoladaas Eeraaniinta, ayagana waxbay burburiyeen. Sidoo kale Baxrayn iyo Kuwait baa iyagana weerar bay ku qaadeen halkaas, iyagana kaydad kaloo shidaal ayaa iyagana xalay burburiyeen. Ada xalay jugtaa la iska qasay, si fiican ayaa la isku karbaashay. Waxaa weeye la iskuma nixin, waa la isjugayey. Sacuudiga daroob baa kusoo dhacday ayagana, inkastoo maalmihii ama saacadihii ugu dambeeyey ay xogow roonaayeen. Maxaa keenay? Khaliijka iyo kay madaxweynaha Iiraan ay ku ballameen inuusan dagaal dambe kusoo qaadanin, laakiin shuruud buu ku xidhay. Shuruuddu maxay ahayd? Dhulka idinka kiina Khaliijka haddiina lagaga soo duulo oo duqayn lagaga imaato, annagana waan idin duqayna mana ayuu dhahay. Marka Khaliijkii buu ka socdaa marka dagaal, oo Kuwait iyo Baxrayn ayay kasoo kacayaan diyaarado, Iiraan bay duqaynayaan. Taas waxay marka keentay inay Eeraanintu iyagana ay duqayntii ay sii wadaan. Maraykanku wuxuu sheegay dagaalka Iiraan mar hore inay soo afjari lahaayeen, balse meesha Ruush iyo Shiine ay ku jiraan oo garab ay siin hayaan oo meelaha targetka nimankan ay duqayn hayaan, nigta ku hayaan, waxa weeye inuu Ruushku u basaasahayo ayay sheegeen. Hagaag, aanu leexano xalay waxa dhacay, sheegashada Iiraan iyo Ameerikaba. Horta odaygii Trump ahaa xalay asaga oo walwalsan oo walbahaarsan ayuu diyaarad fuulay. Awal hore asagoo faraxsan oo faantama haya, ninka waad ogtahay waa nin waalan oo faan badan oo sanka taagahaya, ayuu waxa weye safarka u bixi jiray. Laakiin xalay asagoo madluum ah, walbahaarsan, ayuu xalay diyaarad fuulay. Diyaaraddaas wuxuu u fuulay inuu ciidamadiisi lagu laayay Bariga Dhexe oo halkaa laga soo dejinayo magaalo kamid a America inuu u tago meydkooda oo uu soo qaato ayuu u tagay. Ayadoo intaa ay jirto, xoghayaha qaranka Iiraan nin lagu magacaabo Cali Jabraani ayaa war soo saaray. Wuxuu sheegay arrin la yaable oo la malaysan waayey, welina Iiraan aysan kala caddayn. Waxay sheegeen in ay qabteen ciidamo Amerikaana oo nool nool ay nolosha ku qabteen oo ay hayaan. Waa la isweydiiyey, waa la yaabay, warsay ku dhacdo, war waase see waaye. Hagaag, marka ninkaas faahfaahin kama soo bixin ciidamada qaabka ay ku qabteen, nooca ay yihiin, waxa ay yihiin, inaba ha yaraatee wax faahfaahina kama uusan bixinin. Balse wuxuu sheegay in ciidamo militariya oo Amerikaana ay Iiraan qabatay oo gacanta ay ku hayso. Arrinka hadduu run noqdo, waxaa la leeyahay Maraykanka dhexdiisa kacdoon culus ayaa ka bilaaban doona iyo mudaharaadyo waaweyn oo waddanka gilgili doona. Xaaladdu waxaa weeye weji kale yeelanaysa, Trump way ku adkaanaysa. Marka ninka xalay asna halkaas ayuu sheegtay inay ciidamo nolosha ay ku hayaan. Ugu dambayn, xalay waa la isni dhaway, waa la isduqeeyey, kaalimo waaweyn oo shidaal baa xaggii xaggaba layska burburiyey. Weli Bariga Dhexe dagaalkiisu waxaad moodaa inuu marba marka ka dambeeya uu sii kululaanayo dagaalkaas oo uu sii xoogeysanayo. Maraykanka oo walwal iyo walbahaar fara badan ka qaba dagaalkan Bariga Dhexe ka socda, wuxuuna ku fikirahayaan Maraykanku dagaalkan qaabkii ay iskaga qaboojin lahaayeen ama ay usoo afjari lahaayeen. Xaaladdu way sii kululaanaysaa. Aada u masad.